Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiima ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha ood alaaba xiliyadan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkani waxa aynu ku soo qaadan doonaa ururka dhaqaalaha ee Somaliland, amaba loo yaqaano Somaliland Economic Development Association, amaba Somaliland Economic Association aan idhaahdo. Waxaana maanta barnaamijkan aynu ku wareysan doonaa Mubaarig Cabdulaahi Ibraahim oo ku magac dheer Daljir, isla mar ahaantaasina xubin ka tirsan BOD-ga amaba Board of Directorska ururka Somaliland Economic Association ama ururka dhaqaalaha Somaliland. Mubaarig waxa uu waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Haddaba bal waxaan ugu horeynba jeclaan lahayn inuu Mubaarig warbixin kooban inaga siiyo goormaa la aasaasay Somaliland Economic Association, maxaa hayday, maxaase loo aasaasay ee idinku kalifay inaad aasaastaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo Maxamed Ciise oo dabcan barnaamijka iga qabanaya. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro guddoomiye ku-xigeenkii ururka, Doctor Xasan Maxamed Jaamac, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay u naxariisto marxuumka, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddii aan u imaado su-aashaada, ururka asaaskiisu waxa uu soo maray maraaxil kala duwan. Markii koowaad ee uu dhashay fekerka ah in la aasaaso ururka dhaqaalaha Somaliland waxay ahayd Juun 2013-kii. Kadib waxaa la qabtay dabcan shirar kala duwan oo lagaga hadlayay qaabka ugu habboon ee ururkan loo aasaasi karo iyo maxay ahayday habka ugu wanaagsan ee loo waajihi karo. Ugu dambeyntii shirkii koowaad ama shirweynihii rasmiga ahaa ee ugu horreeyey ee ururka dhaqaalaha Somaliland waxaa la qabtay bishii sagaalaad ee 2013-kii oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Halkaas baa maxay ahayday ururka lagu aasaasay si rasmiya, laguna doortay guddigii ururka hagi lahayd, guddoomiyihiisii iyo xubnihii kale ee muxuu ahaa ururka. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah waa maxay ahmiyadda keentay
Guddoomiyahaas iyo ururka horta ka guddoomiyaa?
Haddii aan actually wax yar ku noqdo ururka, muxuu ahaa cidda ka guddoomiyaha iyo qaab dhismeedkiisa, ururku wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo guddiya. 13-ka xubnood ee guddiga ah waxay iska sii dhex doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo muxuu ahaa journal editor iyo dabcan finance. Qaab dhismeedkii ururka waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, mudane Dr. Sacad Cali Shire, oo aan guddoomiye u dooranay. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Dr. Xasan Maxamed Jaamac, Allah yarxamo, oo isagu geeriyooday. Marka waxaan halkaa jeclaya inaan qodob yar iftiimiyo. Waxaa laga yaabaa markaan idhaahdo ururka waxaa guddoomiye ka ah muxuu ahaa wasiir Dr. Sacad Cali Shire inay dadku is yidhahdaan malaa ururku waa urur dawli ah. Waxaan jeclay halkaa inaan waadixiyo. Waxa weeyaan ururkani waa professional association, yani waa association ama waa urur ay ku midoobeen dadka xirfadda dhaqaalaha yaqaana. Qof kastoo xirfadda dhaqaalaha yaqaanana wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama macallin jaamacadeed ha noqdo, ama qof kale oo maxay ahayd shaqo private isagu uu leeyahay wata ha noqdo. Marka cid kastaaba waxay xaq u leedahay inay ka mid noqon karto. Marka sababta aan u dooranay Dr. Sacad Cali Shire iyo muxuu ahaa Dr. Xasan Maxamed Jaamac, Allah yarxam, ee waxay ahayd laba qof oo PhD ah ayaanu haysanay oo ku sita maadada dhaqaalaha. Marka maadaama maxay ahayd ururku professional association, iyagu ay noogu xirfad noogu aqoon badan yihiin, saasaanu u dooranay muxuu ahaa labada xubnood inaynu hogaamiyaan. Qofku markuu xanuunsado dhakhtar buu tagaa, oo dhakhtarka ayaa maxay ahaday shaybaar ku sameeya oo daweeya. Marka dhaqaale laga hadlayo, cidda wax ka qabata ee ka hadasha ee maxay ahayday su-aalahan ka jawaabto waa dhaqaalayahanka. Dhaqaalayahanku waxay sameeyaan cilmi baadhis, waxay daabacaan maxay ahayday jaraa'ido, waxay soo saaraan warbixinno, waxa ay soo saaraan talooyin ay dowladda maxay ahayday kula talinayaan qaabkii dhaqaalaha loo hagaajin lahaa ama dhaqaalaha loo maamuli lahaa. Waxa ay qabtaan shirar iyo muxuu ahaa shirar sanadlaa oo caalamiya, kuwa maxay ahayday heer qarana iyo kuwa gobol oo lagu lafaguraya dhaqaalaha. Marka su-aashu waxay tahay, inaga dhaqaalayahankeenu mee? Ma waxa weeyaan macnaheedu inaynaan dhaqaalayahan lahayn? Ma dhaqaalayahan waynu leenahay, laakiin dhaqaalayahanku waanu abaabulnayn, oo dhaqaalayahan maxay ahayday abaabulan oo meel loogu soo hagaago ayaan jirin. Dabadeetna taasi waa baahida keentay In la aasaaso muxuu ahaa ururka dhaqaalaha Somaliland oo uu noqdo sabo midaysa ama ay ka duulaan dhaqaalayahanku, oo kaalmaha maxay ahaday ay qaataan dhaqaalayahanku ee wadamadooda ay ka qaataan qaata, hadday noqonayso dhinaca cilmi baadhista, hadday noqonayso dhinaca talabixinta dowladda la siinayo, haddii ay noqonayso dowladda lafteedu hadday dariiqa saxdaa ka leexatee muxuu ahaa dhaqaalaha in la helo waxa weeyaan maxay ahaday institution madax bannaan oo hagi kara, macnihi waxaa dowladda talooyin siin kara oo waxa weeyaan maxay ahaday dowladda siin kara muxuu ahaa talooyin.
Inay toosiyaan. Cid ku hagto. Waa tahay Mubaarak. Mubaarak, aan ku weydiiye, waxa weeyaan waxaa jirtaa jaamacadaha sanad walba intaasoo qof baa ka qalin jabiyo dhaqaalayahanaa oo economist oo qaata digriiga koowaad.
Sax.
Dhammaantood waxay qoraan buugaag markay qalin jabinayaan, waxayna dhammaantoodba xalliyaan oo ay toosiyaan. Marka researchka ardaygu qorayo, thesiska uu qorayo, wuxuu sameeyaa, wuxuu xaliyaa dhibaato jirtay, oo tusaale ahaan oo kale wuxuu odhanayaa arrinka caynka waxaasaynu ku liidanaa, waxaana weynu ku xooganay. Ma samaysan ururin aad ururinaysaan buugaagtaasi ay qoreen ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka, weliba qaybta dhaqaalaha ah, si ay u noqoto meel aad ka duushaan oo aad ka maxayda shidaal qaadataan?
Waxay ka mid tahay ujeedooyinka ururka loo aasaasay in dhammaanba daraasadaha laga sameeyey dhaqaalaha maxaa ahaday Somaliland ku saabsan, ama ha sameeyaan ardayda jaamacadaha ku jira, ama ha sameeyaan muxuu ahaa shakhsiyaad madax bannaan, ama ha sameeyaan maxay ahaday dad ajaaniba oo dabcan waddankeena wax ka qoro baa jira muxuu ahaa oo fara badan. Cid kasta oo daraasad samaysay waxa uu ururkani siinayaa maxay ahaday fursad ay ku soo bandhigi karaan cilmi baadhista ay sameeyeen, oo waxa weeyaan jaraa'idka uu soo saari doono haddii Ilaahay ka dhiga ururku. Waxa weeyaan jaraa'id markaan leeyahay maha macnaheedu jariidadahan dheeliga soo baxa ee maxay ahaday wararka xambaarsan, laakiin waa academic journal, cilmi baadhis xambaarsan.
Waa scientific journal weeyaan. Aha, waa jireed cilmi baadhiseed. Aha.
Marka ururada noocan oo kale ah waxay soo saaraan journaalay soo saaraan saddexdii biloodba mar ama lixdii biloodba mar ama sanadkiiba mar, maxay ahaday tusaale ahaan, oo lagaga hadlo oo lagu lafaguro dhaqaalaha.
Haye.
Marka cilmi baadhisaha ay ardaydu samaynayaan jaraa'idkaasi ku soo bixi doonaa wixii lagu qanco ee loo arkay inay shuruudaha muxuu ahaa cilmi baadhista ay dabcan oofiyeen.
Jaraa'idkaas soo bixi doona publishable yihiin, kuwa la daabici kari. Aha. Way waa tahay. Waa ayo cidda ururkiinu uu xidhiidh la leeyahay? Marka urur la sameeyo, ururku waa inuu ururo kale oo caalamka ah xidhiidh la yeesho. Ma isku dadan inaad ururada dhaqaalayahanada kale adduunka iyo ururada kale dhaqaalaha adduunka inaad xidhiidh la samaysaan, si aad iyaga laftooda dee tababaro uga soo qaadataan, maadaama ay yihiin ururo idinka waaweyna, aad aqoon u kororsataan oo aad wax uga faa'iidaysataan?
Maxamedow, xidhiidhku wuxuu noqonayaa laba nooc: mid waa xidhiidh gudaha ah, midna waa xidhiidh dabadda ah. Marka laga hadlayo xidhiidhka gudaha, ururkayagu waxa uu xidhiidh la leeyahay isla mar ahaantana uu doonaya inuu sii xoojiyo jaamacadaha dalka ka jira, gaar ahaan kulliyadaha dhaqaalaha, oo waxa weeyaan waxaa jira jaamacado badan oo dabcan ururka xubna ka ah. Isla mar ahaantana waxaan doonayaa jaamacadaha kale gobollada ku yaala inay ka qayb noqdaan oo aanu xidhiidh toosa inaanu jaamacadaha la yeelano.
Inaad ka qayb gelisaan.
Waxaan dabcan maxay ahaday aanu xidhiidh la leenahay isla mar ahaantaana noo qorshaysan inaanu sii xoojino hay'adaha ku howlan dhinaca cilmi baadhista. Ani hay'ad markaan leeyahay uma jeedo muxuu ahaa hay'ad samafal, laakiin maxay ahaday ururada cilmi baadhista iyo maxay ahaday hay'adaha cilmi baadhista ku howlan. Waxaanu sidoo kale markaan u imaado dhinaca maxay ahaday caalamka ay tahay inaanu xidhiidh la yeelano ururada noocan oo kale ah ee adduunyada maxay ahaday ka jira. Marka imika xidhiidhkii ugu horreeyay waxaanu la samaysanay oo xidhiidh aanu leenahay ururka dhaqaalaha ee waddanka Ethiopia, Ethiopian Economic Association, oo aanu ku kulannay magaalada Addis Ababa, isla mar ahaantaana aanu gaadhnay heshiis isfaham iyo mid iskaashi.
Okay.
Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu sii wadno xidhiidhkaas oo waddamada jaarka annagoo ka bilaabayna inaanu ururada noocan oo kale adduunyada ka jira inaanu xidhiidh xooggan la yeelano.
Aad la xidhiidhaan.
Sidoo kale inaanu jaamacadaha waxa weeyaan adduunyada ee caalamiga ah inaanu ayagana xidhiidh la yeelano iyo hay'adaha researchka ama dhinaca daraasadda qaabilsan.
Waa tahay. Maxay yihiin meelaha ururkiinu uu siinayo ahmiyadda gaarka ah ee idin qorshaysan leedii meelaha aad ahmiyadda saartaanoo aad wax ka bedeshaanoo aad kobcisaanoo? Maxay yihiin meelahaas?
Maxamedow, ururada noocana ujeeddada ugu muhiimsan ee loo aasaaso waxaa ka mid ah cilmi baadhis inay sameeyaan ku aadan dhaqaalaha. Marka cilmi baadhista maxay ahaday la sameynayo ee dhaqaalaha ku aadan waxa mar walba dee dabcan xoogga la saaraya waxa waddanka mudnaanta u ah. Marka innaga Waxaynu dee dabcan muxuu ahaa ururkaygu xooga saarayaa waxaa Somaliland mudnaanta u ah in la daraaseeyo, isla mar ahaantana dee laga fikiro qaabkii loo horumarin lahaa. Daraasaddu marka daraasada la sameeyo, daraasadda waxaa ka dhasha talo, taladana waxaa ka dhasha siyaasad, siyaasaddana waxaa ka dhasha fulin. Marka annaga doorkaygu waxa weeyaan inaanu cilmi baadhis samayno, talana aanu soo jeedino. Cidda ay tahay markaa talada la soo jeediyey, cilmi baadhis la sameeyey inay fulisaa waa dowladda, oo ay wixii u bedesho muxuu ahaa ficil. Marka waxaanu xoogga saaraynaa Somaliland maxay ahayd waxyaabaha mudnaanta waa waxaa ka mid ah dhinaca xoolaha, waxaa ka mid ah maxay ahayd dhinaca kalluunka, waxaa ka mid ah dhinaca beeraha, waxaa ka mid ah maxay ahayd dhinaca waxa weeyaan macdanaha iyo khayraadka dabiiciga ah, waxaa ka mid ah maxay ahayd dabcan dhinaca deegaanka. Marka waxa weeyaan dhaqaaluhu qayb kasta oo nolosha ka mid ah dabcan wuu taabtaa. Marka annagoo ka duulayna waxyaabaha Somaliland mudnaanta u ah ayaanu isku dayeynaa maxay ahayd inaanu mar walba daraasad inaanu ku samayno. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa tusaalaha waxyaabaha hadday tahay xoogga in la saaro. Hadda waxaan ka sheekeeyey dhinaca faqiirtinimada, dhinaca shaqa la'aanta, dhinaca arrimahaasoo dhan waa arrimaha noo yaalla inaanu daraasado inaanu ka samayno.
Ilaa iyo dhinacii kale hadday tahay financial sectorkii, hadday tahay bankiskii, service sectorkii, adeegyada laftooda, qaybtaas oo kale.
Dabcan waa waxa weeyaan marka laga hadlayo dhaqaale, waxyaabaha ugu muhiimsan ama tiirarka ugu muhiimsan oo dhaqaaluhu ku taagan yahay waxaa ka mid ah baananka. Hadday noqonayso baanka dhexe ee dowladda iyo hadday noqonayso bangiyada gaarka loo leeyahay ganacsiga ama kuwa maalgashiga. Marka waa meelaha aanu mudnaanta siinayno, aanu doonayno inaanu daraasaad inaanu ku samayno oo aanu xoogga saarno, isla mar ahaantana talooyin lagu horumarinayo aanu soo jeedino.
Waa tahay, maxaa ilaa haddaba, ilaa hadda maxaa idiin qabsoomay?
Waxaa dabcan maxay ahayd noo qabsoomay muxuu ahaa sidii aan hore u sheegay, dabcan ururka aasaaskiisu muu fogeyn. Ururka waxaanu si rasmi ugu dhawaaqnay sanadkan 2014-ka oo xafladiisii maxay ahaydey waxa weeyaan
sanadkii tegay 2014.
2014-kii ayaa dabcan xafladiisii maxay ahaydey ku dhawaaqista Aanu qabanay.
aad qabateen.
Marka waxaa noo qabsoomay maxay ahaydey inaanu xafladda dabcan ku dhawaaqista si ummaddu u ogaatay inuu ururkani jiro, inaanu ururkii diiwaan gelino, si sharciya u diiwaan gelino, inaanu xafladdii maxay ahaydey ku dhawaaqitaanka rasmiga ahayd inaanu qabanno, inaanu website-kii ururku lahaa ee macluumaadkiisa uu maxay ahaydey kusoo bandhigayay inaanu hadda gacanta ku hayno, inaanu daraasado maxay ahaydey kala duwan oo dhaqaalaha ku saabsan iyaga laftooda hadda gacanta lagu hayo, inaanu hadda gacanta ku hayno qorshayaal maxay ahaydey kala duwan oo aanu doonayno inaanu ku qabano shirar iyo dood cilmiyeedyo ku saabsan muxuu ahaa dhaqaalaha. Waxa weeyaan inaanu dabcan xidhiir la samaysanay qaar ka mid a jaamacadaha waddanka ku yaala iyo waxa weeyaan ururo dabcan caalamiya, sidaan kasoo sheekayay Ethiopian Economic Association oo kale. Marka waxaan odhan karaa ilaa hadda waxaan ku jirnaa inaanu aasaaskii inaanu dhigno. Waxaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan ururkan waxaa boorkiisii ugu horreeyey la doortay 2013-kii, hadda uu laba jirsaday.
Ilaa hadda marka maxaa qabsoomay? Tiri diraasado aad wadaanka soko, wax muuqda oo aad odhan karayso waxaasaanu qabanay, maxaa jira?
Waxaa laga yaabaa dabcan waa su-aasha maxay ahayd aan hadda aan doonaya inaan macnihii iftiimiyo. Wax kastaaba markay bilowga yihiin dabcan waxay u baahan yihiin muddo ay ku raab dhaqaajiyaan, oo ilmaha yari marka uu dee dhasho markiiba dee orod laga fili maayo, laakiin waxa weeyaan inuu isrogid bilaabo oo gurguurasho bilaabo. Oo marka hadda waxaan ku jirnaa weli xaalad muxuu ahaa socodbarada iyo inaanu foundationkii ama aasaaskii ururka inaanu dhigno.
Waa tahay, haddaba haddii ururkiinu uu sidaa yahay oo aad hawshaas oo dhan wadaan, dadka qaybaha kala duwan ee bulshada hadday is tidhahdaan kusoo biir, maxaa looga baahan yahay ururkiina si loogu biiro?
Dabcan ururku wuxuu leeyahay dastuur iyo shuruuc. Dastuurka iyo shuruucdaas waxay dhigayaan maxay ahaday ururkan waxaa ka mid noqon karaa ama xubnaha ururka waxay u qaybsamayaan shan qaybood. Marka cid kasta oo buuxisa shuruudaha maxay ahaday shantaa qaybood waxay ka mid noqon kartaa muxuu ahaa ururkii bay dabcan ka mid noqon kartaa, kasoo biri kartaa. Waxaa ka mid ah shanta qaybood waxaa ka mid ah xubin buuxda ama full membership waxaa la yidhaahdo. Marka xubin buuxda waxaa ururkii ka noqonaya oo dabcan cod yeelanaya ama in la doorto ama inuu wax doorto muxuu ahaa xaq u yeelanaya qofka sita, qof kasta oo sitaa shahaadada koobaad ee jaamacadda ama first degree-ga oo ah maadada dhaqaalaha Maadada dhaqaalaha oo keliya.
oo keliya.
Waxaa kale oo maxay ahaday ururka kusoo biiri karaa Ardayda ku jirta kuliyadaha dhaqaalaha oo student membership ayay muxuu ahaa qaadanayaan. Waxaa kale oo maxay ahaday ururka kusoo biiri karaa qof kasta oo sita maxay ahaday shahaadada koowaad ee jaamacadda, fieldkay doonto ha ahaato ama maadaday doonto ha ahaato, oo danaynaya inuu ururka kusoo biro, wuu u furan yahay. Waxaa la yidhahdaa dabcan associate membership.
Laakiin kaasi ma noqonayo xubin buuxda oo in la doortay in wax doorto, taas kaasi xaq uma yeelanayo.
Haa, dabcan sharcigu wuxuu dhigayaa maxay ahaday in cidda full membership leh ayuunbaa waxa weeyaan xaqa inay codayso oo wax doorato lana doorto dhigaya. Laakiin dabcan maaha oo keliya ahmiyaddu inuu qofku wax doorto ama la doorto, laakiin waxaa jira su-aal waxaa iman karta odhanaysaa: qofka hadduu kusoo biro muxuu ka faa'iidaya? Waa su-aal dee aad iyo aad u muhiima ay tahayna inay bulshadu ogaato oo qofka doonaya inuu kusoo biraa uu ogaado maxaad ka faa'iidaysaa. Qofku haddii uu ururkan ka mid noqdo oo uu kusoo biiro, waxa uu ka faa'iidayaa maxay ahaday kow, inuu xaq u yeesho shirarka ururka uu qabanayo ee lafagurka dhaqaalaha lagu samaynayo, ama heer caalami ha noqdaan oo waxa weeyaan muxuu ahaa ha lagu soo casuumo institutions iyo wadamo caalamiya, ama ha noqdaan kuwo heer qarana ama kuwo heer gobol ah.
inuu ka qayb
Shir kasta oo dhacaya qofkii xubini inuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo, inuu daraasadaha ururka uu samaynayo, daraasad kasta oo ururku sameeyo inuu helo, warbixin kasta oo dhaqaalaha ku saabsan oo ururku uu soo saaro inuu maxay ahaday helo. Waxa maxay ahaday qofka memberka ahi uu dabcan fursad u heli karaa wixii shaqaahee ururka ka soo baxa inuu uga nasiib bato ama uga fursad bato dadka kale aan xubnaha ka ahayn. Waxaa kaloo ururku uu siinayaa maxay ahaday fursad tababar shaqa ah, internship programka waxay idhaahdaan, ardayda jaamacadaha ku jirta inay iman karaan ururkii, tababar maxay ahaday shaqo la siin karo, ay muddo ka shaqayn karaan si ay khibrad ay ugu shaqo tegi karaan ay u heli karaan. Waxaa kale oo ka mid ah in tababarada dhinaca aqoonta dhaqaalaha ah la siiyo ardayda kuliyadaha dhaqaalaha ku jirta, oo maxay ahaday maadooyinka kala duwan ee dhaqaalaha ama qadiyadaha kala duwan ee dhaqaalaha in lagu tababari karo muxuu ahaayo. Arrimahaas oo dhan dabcan ka faa'iidaya qofku.
Waa tahay, waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka.
Haddii uu, kusoo
Maxay yihiin hiigsigiina dhow iyo kan dheeri?
Walaal, waxaanu hiigsanaynaa laba aan u kala qaybiyo sida aad sheegtay, hiigsiga dhow iyo hiigsiga muxuu ahaa dheer. Hiigsiga dhow waxaa noo qorshaysan dabcan ururku imika xafiis kumeel gaaraba ku shaqeeyaa, inuu ururku horta xafiis rasmiya Inuu maxay ahayday yeesho.
uu yeesho.
Waxaa ururada noocan oo kale waxay sameeyaan muxuu ahaa diiwaangelin, waxa la yidhahda in xubnaha la diiwaan geliyo, inaanu jaamacadaha maxay ahayday waddanka ku yaallo dhan inaanu tagno, inaanu diiwaangelintii furno ay xubnuhu isku diiwaangelin lahaayeen. Waxaa noo qorshaysan inaanu jaraa'idkii ururka inaanu haddii Ilahay ka dhigo muxuu ahaa sanadkan hadda aynu ku jirno intaan bartamihiisa la gaadhin inaanu soo saarno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa noo qorshaysan inaanu dood cilmiyeedyo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha annagoo soo casuumayna dadka khibradda u leh arrimaha dhaqaalaha inaanu qabanno, inaanu maxay ahayday dabcan talooyin dhaqaalaha ku saabsan laftooda inaanu maxay ahayday bixin karno.
Qabataan.
Dhinaca waqtiga dheer haddii aan eego, waxaa noo qorshaysan cilmi baadhisyo qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo arrimaha dhaqaalaha ah inaanu samayno, inaanu dowladda u soo jeedino talooyin ay ku horumarin karto ama ay ku samayn karto siyaasadda dhaqaalaha si fiican loogu maamuli karo oo dhaqaalaha wax lagaga qaban karo, inaanu maxay ahayday tababaro shaqo dabcan siino kuliyadaha dhaqaalaha iyo maxay ahayday ardayda jaamacadaha, inaanu soo saarno warbixino 3 biloodla ah oo tusaale ahaan dhaqaalaha Somaliland waxaa laga yaabaa sanadkii dabcan dee sanadku waqtiyo kala duwan buu ka kooban yahay, waqtiga laftiisu dhaqaaluhu saameeya.
Inaan samaysan.
Marka inaanu warbixino 3 biloodla ah oo ka warramaya dhaqaalaha, saddexdii bilood ee sanadka ugu horreeyay sidee buu dhaqaaluhu ahaa, saddexdii maxay ahayday ku xigay saasoo kale Inaanu maxay ahayday dabcan u wadno oo mar walba inaanu macluumaadka dhaqaale ee loo baahan yahay inaanu soo bandhigno, ummadda usoo bandhigno, dowladdana maxay ahayday aanu usoo bandhigno, talooyinna aanu siino, isla mar ahaantaana ay dhinaca siyaasadda dhaqaalaha dowladda ay talooyinka ay cilmi baadhisaas ay ka caawiyaan.
inaad u wadaan. Aad samaysaan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay ba aan idhaahdo ka hor intaanan ku siinin fursaddii iyo fariintii aad daawadayaasha u gudbin lahayd TV-ga qaranka kaa daawanaya. Ilaa iminka intii aad hawshan ku guda jirteen, inaba kobaca dhaqaale ee dalka wax ma ka qorta wax?
Oo aan weli soo bandhignay ma jirto, laakiin waxaa jira daraasado gacanta lagu hayo, kuwa ku saabsan muxuu ahaa dhinaca shaqa la'aanta, kuwa ku saabsan maxay ahayday tusaale ahaan Qaadku dhibaato noocee buu muxuu ahaa dhaqaalaha dalkeena ku hayaa? Adigu daraasado dhowra ayaanu hadda gacanta ku haynaa.
ayaad wadan
Haddii aan u imaado su-aasha odhanaysa miyaan la odhan karin dalka shaqalaan kama jirtee, muxuu ahaa, waxaa ka jirta saluug shaqo. Qadiyadaasi waxa weeyaan waxay ka mid tahay qadiyadaha uu ururkan doonaya inuu xal u raadiyo. Marka daraasad lagu sameeyo shaqa la'aanta, waxaa la isweydiinaya shaqa la'aanta maxaa keenay. Dabadeetna marka la isweydiiyo shaqa la'aanta maxaa keenay, waxaa soo bixi doona wixii shaqa la'aanta keenay. Marka tan lafteedaa ka mid noqon karta in macnihii iyadoo qof muwaadina oo aqoontii iyo xirfadii uu shaqada bannaanaata ku buuxin lahaa ay uu joogo, in haddana maxay ahayd dad ajaaniba la keenayo oo la shaqaalaysiinayo. Marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinkan doonaya inaan xalino. Marka aniga lafteedu waan aaminsanahay.
Xagga ugama jeedo xafiisyada oo keliya, yani waxaan ka hadlayaa xafiisyada hay-adaha iyo taakasoko. Waxaa jira shaqooyinkii kale iyaga laftoodu dee dabaqada dhexe iska ahaay iska hoose. Taa lafteedu maxaad arrinka caynkaasa?
Laba aan u kala qaado. Shaqo waa shaqo aan u baahnayn xirfad oo qof kastoo dee caadi Uu qaban karo.
uu qaban karo.
Shaqana waa shaqo xirfad u baahan. Marka shaqooyinka aan xirfadda u baahnayn ee qof kasta oo maxaa ahayday caadi uu qaban karo, inay dad ajaanibi inoo qabtaan oo macnihii dadkeenii muwaadiniinta ahaayoo camalla dad ajaaniba la shaqaalaysiiyo, dee waa arrin muxuu ahaa runtii aan la aqbali karin baan odhan karaa. Waana arrintii xal u baahan oo la ogaado maxaa keenay. Ma dadkeenaan diyaar u hayn inay muxuu ahaa shaqaystaan oo attitude-kii shaqada ama maxaa ahayday aragtidii shaqada laga haystay baa muxuu ahaa qaldan? Ma dadkeena loo shaqeeyayaasha ah ayaa maxay ahayday aan ku qanacsanay dadkeena muwaadiniinta? Ku qanacsanaanta waxaan uga jeedaa, tusaale ahaan, qofka loo shaqeeyaha ahi wuxuu ka fikerayaa dhinaca mushaharka. Dadka ajaanibka miyay ka muxuu ahaa mushahar jaban yihiin?
Waxaasoo dhan waa u baahan baad leedahay markaa diraasad u baahan tahay.
Daraasad u baahan. Dhinaca xirfadda haddaan Maxamed usoo noqdo, iga raalliya, dalkeenna waxaa hadda aada ugu soo badanaya shaqaale fara badan oo ajnabi ah oo ka shaqeeya muxuu ahaa shaqooyin xirfad u baahan. Marka runtii taasoo kale waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dalkeennu inaanu lahayn iskuulladii farsamada. Imka tusaale waxaad arkaysaa marka laga hadlayo dhisme wuxuu tusaale ahaan lagu xidhaa muxuu ahaa aluminium iyo waxyaaba noocaasa. Waxaad arkaysaa dad Hindiya ama dad Bakistaaniya ama Bangaladesh baa lasoo kiraysanaya, lasoo kaxaysanaya. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan inta badan ma haysano iskuuladii soo saarayay dadkii xirfadda noocaasa lahaa.
Xirfadii baa ku yar. Dadkii xirfadda caynkaasa. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ee Waayahay, gebagabadii maxay tahay fariintaad jeceshahay bulshada TV-ga qaranka ka daawanaysa inaad hawada u mariso?
Marka caqabad bay taasi muxuu ahaa dabcan noqonaysaa. Fariintaan jecelahay inaan bulshada reer Somaliland hawada u mariyaa waxa weeyaan, bulshada aan u kala qaada muxuu ahaa laba. Dabcan bulshada waxa weeyaan waa ardayda jaamacadaha iyo dadka aqoon-yahanka ah, weliba muxuu ahaa ardayda kuliyadaha dhaqaalaha si gaara, maadaama ururka ururkii dhaqaalaha yahay. Waxaan jecelahay fariintaan halkan u marinaya inay noqoto in ururkani uu yahay urur loo siman yahay, cid gaari maxay haday aanay iska lahayn, qof kasta oo maadada dhaqaalaha wax ka yaqaana uu ku soo biiri karo, isla mar ahaantaana maxay haday uu madax ka noqon karo. Waxa weeyaan labadii sanaba muxuu ahaa mar ayaa dabcan ururka maamulkiisu isbedelaya. Cidda uu maamulkiisu mar walba ka imanayaana waa xubnaha ururka. Marka in maxay haday ururkan ay kusoo biiraan oo xubin ka noqdaan, inay cilmi baadhisaha iyo daraasadaha ay sameeyaan maxay haday ururka usoo gudbiyaan si jaraa'idka loogu soo saaro. Bulshada reer Somalilandna muxuu ahaa dabcan waxaan usoo jeedinayaa in cid kasta oo dabcan samaysay daraasad inuu la xidhiidha muxuu ahaa arrimaha dhaqaalaha inay noo soo gudbiyaan muxuu ahaa cilmi baadhisahaas si jaraa'idka ama muxuu ahaa academic journalka ururka loogu soo saari karo. Waxaa kaloo dabcan dee fursadan uga faa'iidaysanaya inaan muxuu ahaa inaan uga faa'iidaysto fariin ah, dabcan ururada noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin dhiirigelin fara badan, dhiirigelin fara badan iyo support iyo taageero fara badan bay u baahan yihiin.
ayay baahan yihiin
Marka bulshada dabcan waxaan ka codsan lahaa inay muxuu ahaa ururada noocan oo kale ah, maaha Somaliland Economic Association keliya, laakiin ururada noocan oo dhan in la taageero.
in taageeraan ee xirfadlayaasha ay leeyihiin In la taageero. Waa tahay.
Aad baad u mahadsantay Mubaarig, waqtigaaga qaaligeednimo hurtayna aad baynu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadeelintaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkani uu marti noogu ahaa Mubaarig Cabdulaahi Ibraahim oo ku magac dheer Daljir. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana, Cabdiraxiim Muuse Yuusuf Kanadi iyo weliba Cali Jaraflo idinkaga tegayna. Wakhtigu ha idiin wacnaado meel walba uu muuqayagu idinka soo gaarayo.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee.